Markii uu qabtay meesha ayaan markuu joogay, waxaa ii yimid nin jenaraal oo booliisa ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi, madaxweynaha ayaa amar igu soo siiyey dhulka aeroboorka. Markaas anigu haddee waxaan soonahaanan joogi jiray markaygii hore.
Aagaana.
Aagaan aeroboorka ima xirnayne aan joogi jiro, macnaha hay-adahii dowladda haa aan ka warqabay.
Adaa oday ka ah.
Anaa oday ka ahaa. Wuxuu sameeyey ninkii generaalka ahaa, wuxuu ugu yidhi, madaxweynaha ayaa wuxuu ii soo diray dhulkan ku yaala aeroboorka agtiisa ayuu muraadka leeyahy. Dhulkaasaa la rabaa marka inaad madaxweynaha wiilasha joogo ciidanka aday kaa amar qaataan, inaad maaragtay wiilashaas ka rarto iyo dadka degan aad amar siido ay ka guuraan. Waxaan idhi, hadda madaxweyne inay run tahay ila hadalsii. Wuu u yimid, wuu ila hadalsiiyey. Xasan Sheekh hortan markaasaa iigu horreeyay hadal aan la hadlay. Markaan la hadlay wuxuu ugu yidhi, dhulkaas waxaan kaa siinayaa 100 lagu dhuftay 100. Aniguna nin dhulka yaqaano dhulkaas iyo dadka ka shaqaystay midna maaha. Aan kaa siinayaa, waxa kalena anaa muraad dowladda muraad kale, saasuu u yidhi. Weliba dowladda afkeeda ugu yidhi muraad kale, waxaan rabaa in laga baxo. Madaxweyne, macquul maahanaan ku idhi, aeroboorka laba taaku u jira dhulkaas, dad shacaba ma degi karaan, aeroboorka amni ma noqonayo, marka lama deji karo meel ka sokeeyada ilaa 500 oo mitir. Aeroboorka in loo soo dhawaado sax maaha. Marka haddeer siduu ku sugan yahay aaman amni ahayn, marka madaxweyne suurtagal maaha. Markaasuu yidhi, anaa amarkaas baxshay, amarkaas raac. Ma raacayaan ku iri.
Waa diid.
Waa diid. Waxaa ku xigtay in uu amar ku baxshay in la isoo weeraro. Waa la i weeraray Hotel Jazeera anoo ku jira, weerar dile maaragtay. Marka waxaa igu xigtay, waan kaa hilmaamay, taleefon ugu soo celiyey. Wuxuu yidhi, ninkii nimankii niman uu ii soo diray haddeer jooga, la soo heshiiyuu yidhi, waxa uu rabo aan siiye. Heshiisku geli maayo dhulkaan, dhulka dowladda iskale. Hadduu madaxweyne yahayna dadka inta ka xaaqo ha ka dhigo dhul dowladeed. Haddii uu yahay oo isagu ruuxiisa uu rabo inuu wax gadgatana, maaragtay, hadda sidaas suurtagal maaha. Markaasaa weerarku igu dhacay. Weerarku markuu igu dhacay kabacdi waan iskaga baxay halkaan. Markaan iskaga tegey, waad la socotaa haddeer dhulka isaga iyo walaalihiis iyo wuxuu isagu gatay iyo ragga saaxiibada la ah.
Socdo, laakiin in dad badan oo mas-uuliyiina ay dhul ku leeyihiin guryo.
Wax qarsoon maaha, wax qarsoon. Wixii taageersanaa asaga iyo wuxuu u qaybshay familkiisa asaga hoose oo ah familkiisa maahan reerka. Wuxuu u qaybshay xaaskiisa iyo walaalihiisa.
Caddayn ma loo hayaa?
Haa, walaalkiisa Cali ninka la yidhaah inta ugu badan kule haddeerna asagu waa ku leeyahy. Haddeer wuxuu rabaa inuu gato meesha dryboodka uu u baxshay oo haddeer wuxuu leeyahay anaa shakhsiyan u leh.
Anigu 2012-kii 16-kii waa lasoo shaqeeyey, inkastoo uu dhulka ka dhowrsanaynin oo aad ogtihiin oo dhulkan qaxootiyaa laga kaxeeyey, eelaboorka jaayga dhulka la yiraahdo qaxootiyaa laga kaxeeyey, dadkii deganaa inta laga buri. Maalintaas waxaan ugu tagnay anagoo 12 nin xildhibaan ah, aan dhahan, maxaa loo jidkan loo kacana? Amniga eelaboorka ayaa xumaadaa leer. Ilaahan idinku dhaari, daaraha laga dhisay korkooda markii la fuulo iyo maalintaasoo buush os meesha ka dhisnaa yaas ammaankiisa xun yahay. Jaayga diyaaradda markay soo degto ayaga uu kiciyo, ilaah baan ku dhaartay, diyaaradda waxaa qofka ku jiraa la toban karaa hadda. Markee dabaqyaa laga dhisay, amnigii uu maalintaas lagu qanciyey eber maanta gacantuu ka baxay. Badbaado qaran tuufilo laguma kala badbaadayo. Waa tii aday aad samaysay oo Sheekh Shariif kulu sameeyey oo aad cid walba u samaysay. Waxa loo sameeyeyna waxay ahayd muddo kororsi. Aniga muddo kororsigaasaan riixay, waana iga diid oo ani seen kaaga ogolaanaa marka.